Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariistee, waxaa qaran magaalada Muqdisho ee caasimada dalka loogu sameeyey Doctor Cumar Aadan Cadde, raxmatullaahi calayhi. Doctor Cumar Aadan Cadde ayaa habeen hore ay kusoo booday geeri kedis ah ama deg deg ah oo aan la filaynin, xilli uu garoonka magaalada Muqdisho ee Aadan Cabdulle uu ka sagootinayay qaar ka mida qoyskiisa. Dictoorka waxa uu kasoo jeedaa qoys lagu ciseeyo adeega dadweynaha iyo xalaal quudadnimada, waxaana dhalay madaxweynihii ugu horeeyey ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ee xilligaa la dhihi jiray Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya, Allah u naxariistay Madaxweyne Aadan Cabdulle Cusmaan, oo sidoo kaleeto ka mid ahaa aasaasayaashii Jamhuuriyadda Soomaaliya. Doctor Cumar Aadan Cadde aaskiisa waxaa ka qayb galay boqolaal dadweyne ah iyo mas-uuliyiin dowladda Soomaaliya ka tirsan. Waxaa sidoo kaleeto iyaguna joogay qoyska dictoorka. Waxaanu tacsi tiirayala u diraynaa oo la wadaagaynaa haddaan nahay warbaahinta Kormeer 24 qoyska, ehelka, qaraabada iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee uu ka dhintay Doctor Cumar Aadan Cabdulle Cusmaan, raxmatullaahi caleyh.